Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa mudaniyo marwooyinba, inta Somaliland jecel. Anigu inta kale la hadli maayo, inta Somaliland jecel oo quraan salaamaya. Inta qarannimadu ay kala weyn tahay gows la siistay iyo itisaam lacag lasoo siiyey iyo waxa ay kala weyn tahay baan anigu muwaadiniinta xalaashaa baan salaamayaa. Mar walba aan salaamteed ku socotaa. Salaan ka bacdi, walaalayaal, horta waxaan rabaa inaan marka u horreysa aan bogaadiyo dhallinyaradii tallaabada ku habboon ee waafiga ah ka qaaday gardarradii lagula kacay xurmadlaha mujaahidka wasiirka weyn, ma garanaysaa, mujaahidka, ma garanaysaa, shaahidka nool, edabdarradii ay Habar Jeclo soo maleegtay ee lagula kacay. Waxaan hambalyeynayaa raggii ka jawaabay ee u horeeyo Xildhibaan Tuurtuur iyo ninka la yidhaahdo Mujaahid Waraaba Cadde, sida wanaagsan ay uga hadleen iyo tallaabada saxda ah ee, ma garanaysaa, waafiga ahay ka qaadeenba waan soo dhoweynayaa. Waxaanaan leeyahay, haddii edabdarrada xaal laga bixin waayo golojooga weliba laysma gaadhin. Waxa weeyaan gaadhiga ay leeyihiinee yimaada ee suuqbar yimaada, bal dabadhilifka Habar Jeclo ee daba socda ee u naagaynaya ee horboodaya ee yidhi ina Kahin shiida xiniinyahooda, ninka xiniyaha ku keena Ciro iyo, ma garanaysaa, wuxuu wato iyo qashinkiisa suuqbari ninka ku keena, halkaasaad xabad kaga dhufanaysaan, halkaasaad ka calaamadaynaysaan. Wallaahi waa lagu kala tegayay, bilaahi. Kudhaceedana waanu leenahay annaga reerda RD baana la yidhaahdaa, kudhaceedaanu leenahay. Cidna kibir lama doonano. Ciddii kibir nala soo doonata iyo qoodha salaaca la socdaaba ee ma garanaysaa ee u naagaynayaaba, waxa weeyaan waanu isbaranaynaa, waanu isbaranaynaa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan cambaareeyo oo cambaar dusha kaga tuuro nimanka wahabiyada ah ee ictisaamka ah ee haddii beedankiisa leeyahay la yidhi waxa weeyaan xisbiyaday u garsooraanoo haddii beedankiisa leeyahay wax loogu yeedhaanu garan maaye ee lahaa waxbaanu ganaaxnay. Intay soo fadhiisteen, maxay u soo fadhiisan waayeen oo ganaaxi waayeen markii wasiirada la leynayey, markii ay edebdaroonayeen? Edebdaradan edebdarro hore ka horreysay oo yacni xafiisyo la burburinaya ka horreeye, maxay iminka u soo baxayaan? Waxa weeyaan intaydaan ganaax keenin qolyihiinna magacala anugu wax laydinku yeedha ma aqaanee, niman wahaabiyiin oo garh waaweyn un baan arkaya anagu intaydaan la imanin oo odhanin waanu ganaaxnay, ciddii gardarrada lahayd horta saara, garta siday tahay u qaada. Xisbiga edabdarrada la yimi ee, ma garanaysaa, meel kaga dhacay sharciga iyo, ma garanaysaa, qarannimada iyo xisbinimada, horta marka hore waa inaad runta u sheegtaana cambaaraysaan, waa inaad dadkii khaladka lahaa aad saartaan. Markaad khaladka dadkii lahaa saartaan, waa inaad magdhowgii ay geysteen iyo dadkii iyo dunyadii ay burburiyeenna waa inaad dusha ka saartaan. Maaha inaad tidhahda inta halkaa noo soo fadhiisataan waxaanu ganaaxnay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Udub. Carana markaasuu yidhi waan qaatay, waan qaatay, oo iyad u qaadatay dee bixi. Edabdaradan idinkaa la yimi si wanaagsan. Xataa hal nin oo ilaa waxa weeyaan waa qarandumis weeyaane, hal nin oo intuu halkaa soo fadhiistay sidii nin raga, Ilaaha baan idinku dhaarishay reer Somaliland, ninka waxaan ku yidhi khaladka uu samaynaya qarandumisnimada ah ee ummadda u horseedayo edhade iyo wasiiradu shiidaya ee ciyaalka u soo dirayo, odhan kari waaye arrinkaa khalad bay ahayd naga dhacay, ee aan oggolayn inay khaladkooda qaataan, ee weliba ku eedaynaya wasiiradu iyagaa shiidka bilaabay, iyagaa dadka watay. Dadka noocaas ee aan caqliga lahayn, ee aan garashada lahayn, ee aan raganimada lahayn, ee aan dadnimada lahayn, ee aan damiirkoodu dhintay, markay qaranka iyo awoodda gacanta ku qabtaan ee cid, ma garanaysaa, la xisaabtanaysa aanay jirin, maxay samaynayaan? Adeer, Kulmiya waxa weeyaan dadka iyagoo dowladdii haysta oo wasiirkii arrimaha gudaha uu yahay Oo haddii badankiisa leey wasiiradii hore soo maray ee gudayaasha soo maray la ogaa waxay ahaayeen, waxa weeyaan haddana u dulqaadanaya ee aan cidna xidhaynin, cidna wax u geynaysanin, dadkiisii oo dhibaateeye u arkay oo cadow soo adeegsaday. Adeer, waxaan idiin sheegaynaa reer Somalilandow, dadka noocaasi haddaad wax u dhiibanaysaan oo idinku aad wax u dhiibanaysaan, idinka idin jirtaa, laakiin waa ka shallaynaysaan idinka iyo kuwiina daba ordaya qoola salaaxa oo ahay Habar Jeclo ee magaca Habar Jeclo adeegsanaya, cuqdada qaba ee aanu ognahay. Adeer, hadhowtana Burco waa ka yaacaysaan. Reer Daahirunbaa idin difaacana difaaca leedin, annagaa dhibna gelinaysaan. Waraabacaddu ahaa markii baabuurtii shalayta Habar Jeclo qaar ka mid intay halkaa ula baxeen hal cad laga dareersanayey. Waraabacaddu ahaa ninkii 24-ka saacadood u qabanayey, 24-ka saacadood ninkii u qabanayey annagay haayeen. Adeer, annagu maad rabteen inaad dagaal la gelisaan, imkana waa hoos hordaysaane, ishordi ama hoos horda ama iska daayo. Adeer, edabdarrada idinkuna la fadhiista. Annaga ninkana doonayaa, ninka reer Daahir doonaya, RD doonayow, noo soo bareeg. Annaga ha noogu soo gabanin Waddani, annaga ha noogu soo gabanin xisbiyo, annaga ha noogu soo gabanin edabdarro. Taasina waa qodob wey, taasina qodob wey. Waxaan kaloo maanta rabaa inaan idhaahdo, waxaan aad ula yaabanahay niyo, waxaan aad ula yaabanahay dadkii Somaliland degi jiray. Waxa dhibaatada haysaa dadkii Somaliland degi jiray heedhade ee weliba galbeedka deganaa Somaliland, waxa dhibaateeyey ee ay edabdaradan iyo foolxumadan iyo istubidhnimadan reerkan yaree Habar Jecle magaciisa nimankan ku adeegsanaya, ama reerkan yaree Habar Jeclaba ee ismacaashiiyey, reerkan yaree Habar Jecle doqonta mar wax loo yeelaya, doqonta mar intay jaanis heshay iyadoo cadow xiniyaha nahayo heedhade nala gaaday ee ma garanaysaa nagaga faa'iidaystay, ee haddii badankiisa leeyahay sharcigii dalka baabi'iyey ee sharciga la yimi, ee iyadoo qarannimadii ay torture ku hayaan loo yeelay, ee u haysta maanta ismacaashiiyey, ee dadkii reer Somalilandna saa u daawanayaan. War dadkii reer Somaliland damiirkoodii goormuu dhintay? War ma waxaad qaadanaysaan in afar inan oo yaryaroo ictisaama oo magaca Habar Jeclo ku adeegsanaya oo dadkii aan waxba loo dirin jirina oo Habar Jecladii laangaabka ahayda inay maanta yidhaahdaan sharcigii baanu bedelnay oo aa ka yeesheen, oo haddana ay maanta leeyihiin waxbaanu idiin yeedhinaynaa? Oo Ilaah baan idinku dhaarshay, intay halkaa fadhiisteen oo qolbi madow isku xidheen ayaa waxay yidhahdeen laba xisbiyoo Habar Jecla leedahay baanu la soo baxaynaa, laba xisbiyoo Habar Jecla leedahay ayaanu la soo baxaynaa. Oor dadkii kala meeye hadday rag yihiin oo xiniye leeyihiin oo ragiiqa yihiin, dee sidaa umay dhaqmeen, kumay fakereen inay yidhahdaan laba xisbi oo laba ninoo tuuga ah. Haddii laba ninoo sharaf lahoo qaranka wax u taraya ay wataan waxba may ahaateen. Laba ninoo tuuga oo dalka soo hoggaamiyey oo la og yahay wixii ay qarankan u geysteen ayaanu soo saaraynaa. Waxay yidhaahdeen Ciidagalo xisbigiisa aynu reebno, oo Ciidagala waa qaatay. Waxay yidhahdeen Samaroon baa Hillaac la soo baxay. Waxay yidhahdeen Hillaac wuxuu ka mid yahay Kulmiyuu ka mid yahay. Dadkoodii waxaa laga dhaadhiciyey Kulmiyuu ka mid yahay. Waxaa horboodaya Ooyaaye iyo ninkii la odhan jiray Muumin, Hebel Muumin, labaduba inan yaro la yidhahdo Xaashi bay hoos hordayaan. Waxay ka dhaadhiciyeen Samaroontii, waxay yidhaahdeen waxaanu maanta haddii aynu soo saarnay Hillaac, waxa weeyaan Kulmiyaynu soo saarnay. Bal dadkaas sida caqligooda loogu ciyaaraya ka warrama. Markaasay qaateen. Markaasee Arab lagu yidhi xisbi Arab, xisbi Arab ma laha, Arab xisbi ma laha, oo ma garanaysaa xisbigiisa waxba kama jiraanoo waxa weeyaan wuxuu soo saarayaa xisbiga Habar Jeclo. Ilaah baan idinku dhaarshay, maana waxaas ceeb idinku ahayn reer galbeedow? Reer galbeedow, miyaanay ceeb idinku ahayn? Waa idinku ceeb weeye. Muuse Biixi ayaa nin reer galbeed idilaa xisbiyadiina la soo baxa, ha ka raali noqonina laba ninoo tuuga oo Habar Jeclaa oo qaranku bartay inay laba xisbi la soo baxaan u soo saartaa. Weliba idinku ceeb wey, qarannimadana meel baa kaga dhacaysaan, idinkuna sharaftiina meel baa kaga dhacaysaan. Garanaysaa? Haddii ay saa ku sii socoto aad maanta aad tanna ka yeeshaan, Oo aad ka ogolaataan idinkoo tii shalay tan loogaa buuraha ay soo saareen sharciyada ay baabiyeen, haddaad maantana ka ogolaataan oo taan laba xisbi iyagu leeyihiin bay la soo baxayaan, oo weliba aan laydinka qarsan inta halkaa laysi soo taagay xisbiyadiinii jira ee UCID oo kale laydinku caayay, lagu yidhi xisbulxaakim baanu soo saaraynaa Wadani la yidhaahdo, waxa kaloonu soo saarnaa xisbi yaroo bahalkiya. Ilaah beled kulaaje ka warrama, mayna ceebid ku ahayn. Waan arkaa iminka, waxaan arkaa salaadiin Ciidagale iyo Isxaaqah iyo Arabah oo ilaa shalayta isu yimi oo yacnii fahmay waxa meesha ka socda, waxa meesha ka socda fahmay, oo haddii badankiisa leeyahay aan qaadan karin mar dambe in la marhabaabiyo, aan qaadan karin in reer yaroo kurtina oo aan waxba ahayn oo laangaaba oo Isaaq ugu laangaabsan oo haddii badankiisa weliba kuwii ugu sii laangaabsanaa hogaaminayaan inay maanta yidhahdaan masayrka Habarja iyagoo lacag ku soo qaatay. Weliba hadday qarannimada u shaqaynayaan oo haddii ay badankiisa leeyihiin qaranka ay u shaqaynayaan, ciilba maan qabeen. Waxa weeyaan waa niman calooshooda oo shaqaystayaala oo qaranka lacag ku soo qaatay oo inagoo sidaa usoo taagan ina kala iibsanaya, oo haddii badankiisa leeyahay Isaaqina saa u eegaya, Somaliland saa u eegsaa. War waxaan u sheegaynaa Samaroon, waxaan u sheegaynaa, war Hilaac baa leedihiin, waar Saajin baa leedihiin, waar hayeelina Jibriil Yoonisow. Caqliga Allah idinka qaadee, ninka Jibriil Yoonisee maanta yeelaya intuu ninka la yidhaahdo Maxamed Case ama ninka la yidhahdo Sayle ee calooshiisa oo shaqaystaayey intuu 18 sannadood ku soo fadhiyey inuu maanta yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaanu dhisaynaa Waddani baynu dhisaynaa iyo Habar Jeclo go'aankeeda baynu qaadanaynaa, oo inankiina saajire haddii badankiisa leeyahay mujaahidkee dantiina waday geesigaa heedhade maalintiisa leeyahay maya, waxba kama jiraan. Muxuu inoo tarayaa madaxweyne ku-xigeen? Muxuu inoo tarayaa? Oo shalayta markii Habar Carfaan iyo isku raacayseen Maxamed Casow ee 50% aan qaadateen, muxuu idin tarayy? Muxuu idin tarayay? Bal noo sheega dee, maa ka fiicantihin markaa Jibriil Yunis? Maa ka fiicantihin? Dee adeer, idinka yeeli maayaane. Samaroonay adeer, Samaroonow ama Gudabiirsiyow, walaalayaal, yaan cuqdad laydiin gelin. Oodi ab ka dhow baa layidhi, oodi ab ka dhow. Waxa idiin dhow waxa weeya ninkaa Habara walbaa wax wada leedihiin, Muuse Bixi baa wax wada leedihiin. Muusead wax kala qaadan kartaan, Muusead isfahmi kartaan oo huuna isku fahmi kartaan. Laakiin inan yaroo bari ka yimi oo Buqdharkiin ka soo cararay, aadhade Buqdharkiin ka soo cararay oo magaaladiisii difaacan kari waayey, adeer, dalna kuu difaaci maayo, wanaagna kuuma soo wadee. Waxa weeyaan edebdaradooda nala fadhiisiya. Innagu dagaal baanu kula jirnaa haddaanu nahay Habar Jecladii laandheera ahayde ee haddii badankiisa leeyahay magacooda lagu ciyaariye. Dee adeer, nala fadhiisiyo, waxaad nala joojiya. Waxaad tirahda, war waxaan socon maysee, heedhade, waxaan idinka socon maayaana doqmay oo doqontu dhashay. Dee iska fadhiista, dalka malihidini, dalku sharci buu leeyahay, sharci buu ku shaqaynayaa. Haddii nacayb idin hayo, dee idinka yeeli mayna inaan maanta idinka yeelno inaad nagu tirahdaan inagoo soo taagan laba xisbi oo laba tuug wataan oo Habar Jeclaa ayaanu soo saaraynaa. Adeer, waxaas ma caqli baa? Ilahay baa idinku dhaarshiyey, idinkaan idiin dhiibeeyey, ma caqli baa? Miyaan magaciina miyaan ilaydin caayin idinka? War reer galbeedow, war Garxajisow galbeedow, war Arabow, war nacasnimada joojiya. Inamadan yaryaree ismacaashiyey ee cirka isla jooga, haddaad maanta futada dhulka ugu dhufan weydaan, qaranka meel fog baa laga doonayaa. Maanta tusa waxay yihiin, walaalayaal, qodhiin iyo xeradin waxay yihiin tusa inaanay qaranka iibsan karin. Maanta tusa, maanta tusa oo xiniyihiinna iyo raganimadiinaba ku soo saara Muuse Bixi iyo Kulmiye iyo Horseed iyo Hilaac soo saara, ama ina Caliwaraabo bahalkii soo saara, ama Cabdilaahi Daabir soo saara. Labadan xisbi ee faasidkee labada tug wataan haddaad maanta nagu soo saartaan, adeer, shalay baa Ilaahay naga qabtaye heedhadee, mar dambe cida naga qabata heli mayno. Markaa walaalayaal reer Somalilandow, reer galbeedow, cadabdaradan ha qaadanina. In qarankii sharcigiisii la bedelo oo maalintii eedad ugu xumayd xiniyaha layna qabtay, maanta maalintaa waynu garanaa, waan isku raacno. War maanta de waa laynaga faa'idaysto, waa cadow, cadow baa ina helay, cadow baa inala dagaalamay, cadowgii gudaha u hiiliyey, buurtuu u galay, dhabarjeen bii nagu sameeyey. Markii layna soo waabiyeyna waxay yidhahdeen buuggii qalinka noo seexa oo noo seexa bay yidhahdeen. Maxay yihiin? Waa sharciga annagu aanu leenahay, sharcigana anagu leenahay, noo seexa. Wax la sameeyaa la garan waaye. Waxa la yidhi maadaama ay dee cadow yihiin oo aan jeclo ka lahayn oo ay halkaa ka marayso, waraynu u saxeexno.
Sharcigii dhammaan baa loo jebiyey. Rag badan oo maanta sharaf lahaayoo haddii badankiisa leeyahay si wanaagsan loo kala dooran lahaa oo aan lagu murmi lahayn masaynu soo celinaa mise Ciraynu dooranaa ayaa inoo soo bixi lahaa, oo dalkan iyo dadkanba anfacule baa soo bixi lahaa, oo laysla wada ogol yahay baa iman lahaa oo lagu wada hadleen. Waxa weeyaan waxay sameeyeen inay nagu soo celiyaan dantooda meeshay ka arkayeen, inay labadii tuug ee dalka argagixisada gacanta markii hore u geliyey meesha ku hayeen ee cadowga la shaqaysanayey, heedhade heedhade, iyo xisbigii iyo xisbi kale oo ay la soo baxeen, oo haddii badankiis dalka in lagu booba la doonayo, in laynagu yidhahdo walaalayaal, haddana labadan baanu idin hor keenaynaa, wax ayagaa soconaynaa. Ma yeelayna dii adeer, ma yeelayno. Samaroon bay ceeb ku tahay. Inan baan hadlayay maanta arkayey, marna weyta Irland ka hadlayo, si wanaagsan oo hadlayay oo Samaroona oo fahansan. Waxaan arkayay lama Jibriil Yoonis oo shalayto qolaal meelaan galay ka hadlayey oo runtii fahansan waxa meesha ka socda, oo fahansan inay, ma garanaysaa, maanta saajinkooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda difaacdaan, inay, ma garanaysaa, kursigooda difaacdaan. Kuwa SNM loo yaqaana inay iyaga yihiin waa og yihiin. Waxa weeyaan adeer, maanta difaacda. Waxa dantiinu ku jirta waxa weeye, danta qaranka Somaliland ku jirta waxa weeye, danta inaynu wada noolaani ku jirta waxa weeye inaynu maanta saajin iyo madaxweynaha soo celino, in galbeed ay iskaashadaan oo xiniyo isbuuraan oo ay runta u sheegan ay yidhahdaan: adeer, adduunka nama xukumi kartaan, idinkoo lacag nagu soo qatay nama iibsan kartaan. Intaa inaad tirahdaan wey, intaa inaad tirahdaan: walaalayaal, xaq baanu idinku leenahay, xaq baanu idinku leenahay, qarankaa xaq idinku leh, annagaa xaq idinku leh, idinkay sharaftiina difaacanaya, idinkoo soo taagan oo halkaa soo taagan in maalin walba afar inan oo yaryar intay halkaa isla gaadhaan oo yidhahdaan Ceelafayn baanu tegaynaa, sacabka u tuntaan oo ay lacag cid walba lacag intay siiyaan, oday walba yidhahdaan noo nacamle, waxaa tada sax sax sax, waan kugu taageernay. Oo maanta la doonayo in, ma garanaysaa, suldaankii guud inta loo dhoofo la yidhahdo lacag baanu ku siinaynaaye, haddii badankiisa leeyahay war ama suldaan guud ha idinku soo ogolaado ama suldaan yaan idinku soo ogolaanin, anu oga inaan idinku soo ogolaanin, laakiin waxaan idinka socon maayaan. Dadkii baa toosiseen. Reer galbeed maanta wuu isu yimi, way shireen, waxna war danteennu maxay ku jirtaa? War danteennu maxay ku jirtaa? Danteennu waxay ku jirtaa inaynu iska difaacno nimankan qarankii iyo distoorkii iyo wixii aynu dhiganay maanta reerka u bedelay, yidhi annagoo Habar Jeclaa baanu ayaanu magaca Habar Jeclaa sideena ayaanu annagu xukuma soo saaraynaa. Waxa weeyaan dadkaasi in lala dagaalamay istaahilaan walaalayaal, dadkaasi in lala isdagaalamo oo la iska celiyo oo loo caaqli celiyo oo la yidhahdo war waxba ma tiidina, fadhiista. Oo haddii badankiisa le aanay maantana tooda noqon, hadday maantana tooda noqoto, ta hadal qaranka meel kalaa ku watan. Marka waxaan idiin sheegayaa, idiin soo jeedinayaa, arrinkaa ka dhiidhiya walaalayaal, ka dagaalama haddaa reer galbeed tihiin, reer galbeed ooda abka dhow walaalayaal, yaan Muuse laydinku tirin. Muuse cid idiin dhaantaa ma jirto, cid nabadiinna u dhaantaa ma jirto, cid qarannimadiinna u dhaantaa ma jirto. Waa nin dalka haddii wax ka xumaadeen waa wax xagga Ilaahay ka xumaaday, wuxuu isagu islaa xumee maaha, laakiin qaar waxay xumeeyaan doonaya oo waxay boobaan doonaya oo raba inay tijaaradda Habar Jecla mooyaan inta kalena sidii ay barigii 7dii sano ay noqoto, 7dii saneed ay qarankaasi jiray ay iyagu gacanta ku hayeen, tijaaradda Habar Jecla mooyaane tijaaradda kaloo kale meesha laga saaray. Magaaladii Burco koota loogu xidhay nimanka leeda Ictisaam. Ninaan Ictisaam hayni shirkadu leeyahay mana shirkad kale ka shaqayn mayso. Qarankii dhammaa waxaa loo gacan geliya cadow. Shirkadii Habar Jeclana waad arkaysay Abudabi duulimaadkii uu xidhay madaxweyne imka lagu haysto, tii kale Kenyaanka Itoobiyaanka ahayd, wixiiba Habar Jecla lagu wareejiyey. Habar Jecla ma dalka leedahay? Habar Jecla ma talka wala Habar Jecla maaha. Waa afar reer oo laangaabiyahoo aan tale xataa loo dhiibi jirin oo aan weligood talin jirin weeye. Waa dadkii aan waxba loo dhiiban jirin weeye, oo magacii Habar Jeclo waktigu saaciday, waktigu saaciday, oo intay gar la baxeen Sacuudiga Ilaahay lacag ka siiyey oo lacag Sacuudiga kala yimi oo gar la baxay. Waa dadkii aan qadan jirin, dadkiibaa Ilaahay intuu xoole siiyey heedhade oo diintoodii iibsadeen ayay maanta rabaan inay ummaddii ku abuusgareeyaan xoolihii yaraa ee ay Carabta ka soo qaateen walaalayaal. Marka waa dadka noocaasa weeye, dadka noocaasabaa adeer maanta nala dagaalamaya. Dee waxaan u baahannahay gacan baan u baahannahay reer Somaliland oo dhan inay gacanta isu qabsadaan oo aan laga dhaadhicin. Mar dhaweyto meel baan ku arkay, waan la yaabay, inan Samaroon, inankaa Samaroonku markuu hadlayay qoraalkii baa wuxuu ku leeyay Samarooni waa Hilaaca, waa Kulmiye buu ku leeyay.